Dhoolotus ciidan soo bandhig ayuu islahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse waxaa kusoo kala fireeyey saraakiishii ugu badneed. Muqdisho waxaa ka curtay badbaado qaran. Ciidanka xoogga dalka ee saaki dhoolotuska sameynayay waxaa lasoo warinayaa in ay saldhigga galbeed iyo Mirnaayo ay kala xirteen, islamarkaana mucaaradku qorshahani ay ka dambeeyeen. Durbadiiba amar xoogan ayaa la bixiyey, waxaana amarkaasi soo bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in cid kastaahi oo amarka dowladda diidaahi in barteeda lagu toogto oo lagu duqeeyo. Ciidanka xoogga waxaa la leeyahay saakay wacdaro xoogan ayay soo bandhigeen, laakiinse waxaa lasoo warinayaa in dhanka mucaaradku ay aadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 30 iyo dhowr maalmood ayaa u hartay, ilaa iyo haddana madaxweynuhu ma muuqatahay wax heshiis lagu gaari karo. Muqdisho waxaa kasoo foolanaya dagaalo ay mucaaradku qorsheynaya inay ku qaadaan madaxtooyadu. Siyaasiyiin oo uu ku jiro Xildhibaan Jacfar Yaasiin Farey iyo xubno kaloo saraakiil ah oo ay weheliyaan Jenaraal Indha Cadde iyo sidoo kale Sane Cabdulle ayaa shir deg deg ah ku yeeshay gudaha caasimaddu, islamarkaana go'aansaday in ay ka dhiidhiyaan oo ay diidaan damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa waxaa lasoo warinayaa in macalimahdii kumanaan lacaga la siiyey si uu u diido amarka dowladdu. Wiilka u dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amniga madaxtooyada maanta kala haysto, isaga ayaa amarka bixinaya, isaga ayaana laga dambeeya, halka ninka la yihahdo Maslax oo noqday maqaarsaar, isla markaana loo adeegsanayo halka la doonayo in la dumiyo. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa maxaa laga dhadhansan karaa dhoolatuska saaki madaxweynaha uu muujiyey. Mucaaradku fariin cad ayuu u diray madaxweynuhu oo uu leeyahay awoodeyda waa tanaaye, tiina soo bandhiga. Ayagana Nairobi ayay ku sugan yihiin oo lacaga ayay meelay geeyaan laayihiin. Barnaamijkeenu waxaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa qeybihiisa dambe ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan saraakiishii lagu tuhmayey inay ku reer yihiin Sheekh Shariif, Farmaajo, Khayre, Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa loo dhaadhiciyey xabsi ku yaalla wasaaradda gaashaandhigga, halka ayaa lagu xabisay. Bulshada waxaa loo sheegay ama reerahooda waxaa loo sheegay in gaashaandhigga loo bedelo oo halkaasi ka shaqeynayaan. Telefoonadii laga qaaday, kaararkii aqoonsi waa laga qaaday. Waxaa la yidhi halkiina joogo, mushaarkiina waad qaadanaysaa. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo. Haddii aynu ku bilowno, Muqdisho saaka waxaa ka dhacay dhoolatus xooggan oo ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka, maadaama ay tahay maalintoodii 12-ka Abriil, waa maalinta la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Bandhig cajiib ah oo lagu soo bandhigay dabaabaad iyo sidoo kale taangiyo culculus, kuwaasi oo muujinaya awoodda dhulka ee ciidamada ayaa lasoo bandhigay saaka. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay hubka noocyadiisa kala duwan si loo muujiyo horumarka iyo diyaargarowga ciidanka ee dhinaca difaaca dalka. Waata daawadayaal, waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankani dhan gacantiisa ayuu ku hayaa oo dhanka mucaaradka ah ma aadi karaan. Ciidankani waa la kontaroolay, waa la maamulay sidii asaga uu sameeyey 2021 ee badbaado qaran lagu asaasay. Madaxweynuhu kuma samayn kara ayaa laleeyahay, oo laguma samayn kara hadda oo mucaarad kuma samayn karaan, waa uu ka gaashaatay waa hore. Waata daawadayaal, waxaa dhoolatuska saaki qayb ka ah oo aad arkaysaan sida ka muuqata muuqaaladani ciidanka cirka. Ciidanka cirka ayaa soo bandhigay diyaarado waaweyn oo ay leedahay dowladda Soomaaliya, calanka Soomaaliya ku hardhan yahay, helikabtaro. Waxa ayna sameeyeen dhoolatus cajiib ah oo soo jiidasho leh. Si la mid ah nidaamka difaaca cirka ayaa markii ugu horreysay taariikhda ciidanka xoogga dalka dhoolatuskani ka qayb galay oo soo bandhigay awood xoogan oo dhanka cirka. Daawadayaal, waxaa leeyahay kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee saaka dhoolatusku qayb ka ahaa ayaa goostay, islamarkaana is abaabulay oo ku dhawaaqaya saacadaha soo aadan badbaado qaran. Ciidankani saraakiishoodu waxa ay ku sugan yihiin guryaha ninka la yidhaahdo Yaasiin Farey iyo sidoo kale Xildhibaan Jacfar oo dhanka mucaaradka xiga. Wixii lasoo warinayay ee ahaa saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta lagu qorayay in ciidamo laaf duubtay, in madaxweynuhu saraakiil ciidan darajooyin ka xayuubiyey, qaarkood xabsi laga dhigay. Hadda waxaa leeyahay gadood xoogan ayaa ka dhashay. Hore waxaan soo tabinay in tan madaxweynuhu dhabarjab xoogan ay ku noqon doonto oo ay saameyn doonto mustaqbalkiisa siyaasadeed. Ciidanka xoog wuxuu ku fiican yahay in amaba la laaluusho amaba qaab kaloo lagu xakameeyo oo loo diiday inay Muqdisho ka dhex joogaan, laakiinse haddii kuwii Muqdisho jooga la caburiyo oo awood loo sheegto, waxaa soo bixi doona saraakiil ciidan oo godood samayso. Badbaado qaran madaxweynuhu halka uu ka fakeraya ama uu ka fiirinayo ma aha. Badbaado qarantu waxa ay kasoo dhexbixi kartaa dad xildhibaano ah oo markii hore ka yimid dhanka ciidanka xoogga dalka. Waxaa ku jira Yaasiin Farey oo nabad sugidda qayb ka soo ah. Waxaa sidoo kale ku jira Xaadoole oo asaga nin hubaysan ah. Waxaa ku jiri kara Xildhibaan Jacfar oo asaga madaxtooyada erideeda degan, aadna u hubaysan, reerkiisana asagoo ay taageersan yihiin. Daawadayaal, marka in dowladdu hadda saraakiishii ciidanka Ee madaxtooyada ka dhex shaqaynaysay ee madaxweynaha amnigiisa qaabilsaneed ee dastuurka dalka u dhaariyey in hadda la qafaasho oo xabsi guri laga dhigo, madaxweynaha asaga ayay dhibaato ku tahay ayaa la leeyahay. Dhanka kale, daawadayaal, mucaaradku Nairobi ayay kulamo qarsoodi ah ku leeyihiin. Waxaa la qorsheeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta aan bala gaarin madaxweynaha dhammaadkiisa horta kulamo waaweyn la qabto. Shirkii beelaha Mudulood ayaa la qabanayaa, shirka beelaha Hawiye ayaa la qabanaya. Waxaasoo dhan waxaa dhaqaajinaya xubin maalmo ka hor madaxweynaha dhankiisa xigtay, laakiin hadda mucaaradka xaggii soo martay. Waa Cabdiraxmaan Odowaa iyo Sambaloolshe oo la yaqaana wixii Farmaajo ay ku dhigeen iyo wixii abaabul ah ay Muqdisho ka sameeyeen 2021, 2022, ilaa iyo Farmaajo meesha ay ka tuuraan. Hadda waxaa leeyahay mar kale iyaga ayaa mucaaradka shidaal ku shubaya oo dhaqaajinaya. Beelaha Mudulood waxaa leeyahay shirweyne ayay ku qaban doonaan caasimadda, mucaarad xoogan ayaana kasoo qayb gali doona, halka beelaha Hawiye ay iyagana shir guud oo shirweyne ay yeelan doonaan. Sidoo kale Habargidir ayaa lagu wadaa inay Muqdisho dhexdeeda shir ku qabato. Waxaasoo dhan waxaa loogu gol leeyahay in lagu diido xukunka iyo sidoo kale isku adkeynta kursiga ee madaxweynaha uu sameynayo, islamarkaana lagu baaqayo in madaxweynaha doorasho uu qabto, haddii uu qaban waayana in laga tashan doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la eego ama loo tago saaxiibadiisa ama loo wareysto, war see wax ortaa marka la yidhahdo, waxay leeyihiin goofka waa goof Abgaal, manihin anagu Farmaajo oo Mareexaan ahaa oo goof Hawiye dhex joogay. Wuxuu leeyahay madaxweynuhu goofkayga ayaan joogaaye, cidda wax iga qaadi kartaahay ha timaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibada ugu dhow waxay ugu sheekeeyaan in xaggiisu aan tallaabo loo qaadi karin, islamarkaana uu haysto beel asaga taageersan oo aan magaalada Muqdisho dhexdeeda hub ku qaadi karin. Ogow, madaxweynaha sidoo kale waxa uu ku faanaya sarkaal. Sarkaalkani waxaa la yidhi maaha shaksi, waxaa la yidhaahdaa amniga Muqdisho. Amniga Muqdisho ayaa madaxweynaha ay mucaaradku xaggii tallaabo ka qaadi karinba. Shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay nabad ayay heleen, neecaw amni ayay heleen oo nabad ayay haystaan. Dowladda dhibaato kuma haysa ayaa leeyahay. Marka laga reebo barakicinta, dhibaato kuma haysto, waa amni Muqdisho ayaa leeyahay, si hore ka amni badan tahay. Marka in nin mucaarada hub uu qaato shacabka ayaaba ka yeelin, oo sarkaal la yidhaahda amni ayaa Muqdisho u jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ka oo u hilinaya islamarkaana kicilinaya ragga mucaaradka. Muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada igu xiran. Waxaan kula wadaagaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo leh haddii la gaaro 15 May ama madaxweynaha la dooranaya ama dalka dagaal ayuu galaya oo markaa la soo wada heshiin doonaa. Wuxuu leeyahay madaxweynuhu damaciisa ugu weyn waa muddo kororsi, waana qadcas ma ka yeeli doono. Waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed, waxaan amniga iyo buunbuuninta Muqdisho laga sameynaya, isagoo oo yidhi in amniga laakiin ay barbar socdaan barakicin, dhibaateyn, xaalufin, boob iyo musuq maasuq. Iladaa marka hore muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaase kaa codsanaya channelkana subscribe soo tiraahdo ood ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Annaga hadda sanadihii ugu dambeeyey waxaa la daalaandhacaynay xagga badqabka markii la yidhaahdo qarax iyo madax jabis aa noogu darnaa iyo wixii kaloo nooga darnaadayba iyo dilalkii kale. Waxaa nooga darnaaday qaraxa iyo badqab, qaraxa iyo madax jabiska ayaa looga darnaaday. Waxaa kaloo qofka muwaadinka ah culays ku ahaa baadda ama jidgooyada. Waxaa moodaa, waa la oran karaa inay madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa si xoog leh u socda baadda, dadka in la baado, magaca dowladda lagu baado, ama magaca canshuur ha loo huwiyo, ama magaca adeeg khidmaha loo huwiyo. Ama maalinood qof baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi saacad iyo baran jidka ku jiray, saacad iyo bar, masaafo 1 kilomitr bar aan dhammayn. Dadka muwaadiniintana way la socdaa intooda badan. Waa lagu joojinayaa taraafiga iyo booliska, wuxuu kuu joojinayaa inuu adiga ku shaqshaqo, yah isfuro maa la yihahdaa, inaad isfurato. Wuxuu ku weydiinayaa laysan ma wadataa, gaarigaaga road taxi ma leeyahay, canshuurtii jidka ma leeyahay, waxaan kuu sheegaa jidka gaariga kuma leh sharciga tarismata, waxay ahayd MOT-gii ama af Talyaani kuma aqaana, Ingiriisi aan ku aqaana MOT-ga, gaarigaaga jidka saalix ma u yahay inuu fuulo waddada. Toban waxuu adiga kugu xiray in wax lagaa qaada keliya ku weydiinaa. Jaamkaas samaysmaya marka saacado ayuu abuurmayaa. Maalmahana waxaa dadkiiba jaamkii kusii kordhiyay, waa ogtihiin. Annaga waxaa laga yaabaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxda kale inaan xayndaabkaa isaga jirno, laakiin shacabka magaalada dhex mara aada ugu warqaba. Maalmaha waxaa kusoo kordhoo jidadka loo xiraa qolo wasiiraa iyo xildhibaano. Ma xildhibaano kuma jiraan umaley, wasiiray u badan yihiin. Xaafadaha isku sawiraya doorashaa sameynaynaa. Waa culays kaloo dhib badan Oo dadkii kusoo siyaaday runtii. Hadday damiir leeyihiin, dadka ma dhibeen. Dadka dhib waxaa ugu filan baaritaanka iyo checkpointiyada iyo isfurada iyo ciidankaa dhibka ku hayaa ku filan. Sideedana qofka ugu hooseeya dowladda, hadduu yahay waax qof jooga ama askari jid jooga, dhaqanka muxuu leeyahay qofka madaxda ah? Annaasu calaa diini muluki. Haddii dowladda, madaxweynaha iyo wasiirada iyo dadka madaxda kale ay resource capturing, inay dowladda ay wax magaceeda wax ku goostaan, ay ka shaqeeyaan, ma inay ayaga ka shaqeynayaan wanaaga kula tahay? Maya, kama shaqeynayaan. Marka madax jebiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa aada u kordhay baadii iyo isbaaradii aa korortay dhinacaas markii badqabka laga hadlayo. Amniga hadda u nimaado, amniga sida waa state wax la xiriira, dowlad wax la xiriiro waayo. Amniga waxaa waaye dowladdu inay gacanta ku hayso hubka iyo waxaa la yidhaha monopoly of violencega. Amniga kaas waaye markii laga hadlayo, oo ay karti u leedahay inay xuduudaha bariga iyo badda ilaalin karto, cadowga hadda noogu weyn waa Al-Shabaab ay ka adkaan karto, colaadaha ay joojin karto hadday kacdo, ciidankeeda nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska inuu yahay intact, ciidan isku xiran, command control leh oo kala dambeeya, oo hoggaanka istaraatiijiyad dejinaya, oo madaxa taliska ugu sarreeya iyo hoggaanka ama hoggaanada ciidanka iyo ciidanka iyo saraakiishii, saraakiil xigeenada inay yihiin dad command control leh oo isku xiran, chain leh. Meesha la leeyahay ciidanka waa burburay waa halkaas. Askar waa joogtaa. Dadku waxay isku qaldaan, dadka qaarkooda madaxda markay ka hadlayaan mucaaradka, ciidankii waa burburay marka leeyahay, maaha inay askar kala tagta, ma askar waa dhooban tahay, maalin kastana waa soo tababaraaba. Laakiin ciidan jiritaankiisa askar ma aha. Ciidan jiritaankiisa waxaa waaye inuu hoggaanka taliska sare iyo hoggaanka ciidanka hogaamihiisa kala duwan, saadka, sirdoonka, si u kala baxo ciidanku waa garanaysaan, kala duwan, iyo askarta, saraakiisha, saraakiil xigeenka, in markii taliska uu istaraatiijiyada soo dejiyo. Ale dadka waxaa u taliya, annaga hadda sidaa nahay, ciidankeena civiliana u taliya, madaxweynaha commander in chief ah iyo cabinetka. Markay siyaasadda soo go-aamiyaan, ciidanka fulinayo taliska ugu sarreeya ciidanku ka bilowdaa, kuwaasaa istaraatiijiyada dejiya. Hogaankii usoo dhadhacdaa operationkii ah, ciidankii u timaadaa fulintii ah. Annaga structurekaas nooma jiro hadeertaa. Run haddaa rabtaan, dalka ma jiro, wuu baaba'ay, command and control ma jiro. Waxaana baabi'iyey, mas-uuliyaddeedu weyn qaadanaya madaxweynaha, wuxuuna ku baabi'iyey dagaaladii Shabaabka lagula jiray, sababtoo ah asagaa shidaalka askariga la siinayo iyo rasaasta iyo kabaha loo gadaayo iyo siduu dagaalka u gelaayo iyo maalintuu dagaalka gelaayo, dagaalka Coos Weyne, asagoo taliyaha wuu joogaa, taliyaha hore ciidanka, asagoo taliyaha ciidanka usan ogolayn oo madaxweynaha amraya askarta u dhahay dagaalka gala. Asaa wax kasta isku ahaa. Nin askari aniga markaa Dhuusamareebtiga wuxuu ugu yiri, cidaan amar ka qaataan gara lahay, ma taliyagaa ka qaataa, ma taliyaha qaybtaan ka qaataa, ma wasiirka difaaca ka qaataa oo markaas amarka bixinaya isagani, ma waxaan ka qaataa taliyaha, ma madaxweynaha ka qaataa? I'm confused, waa wareeroo dhahay. Waxaa soo baabi'iyey command iyo controlkii ciidanka iyo kala dambeyntiisii. Ninka baabi'iyey ee eedeys waxaa waaye waa madaxweynaha. Ciidan haddaa aragteen, askar maha wax laga hadlayo, command and control ciidan ma jiro. Amni kaasaa la yidhahdaa. Markii security markii laga hadlaayo, waa wax stateka la xiriira. Xasiloonida maxay tahay? Xasiloonida waxay tahay in dalku uu xasilan yahay. Hadda ka horaa nin governor ka ahaa dowladdii militariga gacaanka Hargeysa, yaa niman ajnabi oo Maraykan ah oo survey u socday yaa waxay warsadeen gaariga four wheel drive-ka ah. Doctor Culusow iyo raggaasaa dowladdaas ka shaqeyn jireen, arrimaha gudaha ayagaa joogay. Waxaa amri kara keliya governorka. Way u tageen, wuu amray. 3 maalin survey ku maqnaayeen, way soo noqdeen. Iga warramuu yidhi, dalka goormaa nimankiina shidaal lee baartiin, survey lee samaysaan, goormaa shidaalkaa noo soo saaraysa? Waa 82-dii, 83. Markaasu wuxuu ku yidhi qoladii Amerikaanka, ma runa rabtaa, governor, mise dee kuu mujaamalayna? May, runtii ii sheeg uu yidhi. Dee nimankiina runtii laidima sheegi kara dalka haystee. May, runtii ii sheeg uu yidhi. Shidaalkan lama soo saarayo yidhi hadda. Maxaa dhacay? Stability dalkiina kama jirto yidhi. Waryaa, wuxuu yidhi, see warkaas ii dhihi kartaa? 3 maalinaa duurka kaligaa adoona ilaalo haysan aa jirta. Yah, See u dhihi kartaa waddanka xasilooni, stability male? Ani security kuma weydiin u dhahay. Badqab de hadda aan sheegayna dalka waa ka jiraa uu yiri, oo qofka noloshiisa iyo tabartii iyo ammaankiisa waa hadda wax wax yeelaya ma jiro, laakiin stability waa ka duwanta uu yiri. Oo maxay uga duwan tahay uu yiri? Wuxuu yidhi stability-ga waxaa wahay xukunka in si nabada loola kala wareego, xukunka inaan la isku haysanin, xukunka in la yaqaano aaliyadihiisa iyo qaabka markuu bilaabanayo, markuu dhammaanayo. Idinka, wuxuu yidhi, raggiina askarta 69-kii aa xukunka xoogteen, dadkii inka horreeyani midaa xabsi gelisaan inaad raacdaysaana ka dhigteen, ayagana duurkay ku maqan yihiin, weli dagaal ay kula jiraan. Kuwa hadda askarta inku haysto jabhadahana dagaal ay kula jiraan. Marka waddankiina xasilooni siyaasadeed ma lahu yiri. Waan caayow dhahay, awalba waxaa tahay isticmaar cunsuri ah, laakiin 90-kii markii qara dagaalkii dhacay, kowdii labadii markaan tago dhahay Nairobi anoo qaxa aan ogaado dhahay warkuu ninkii ii sheegay. Xasiloonida waxaa waaye ammaankana waa ka duwan tahay, badqabkana waa ka duwan tahay. Xasiloonida waxaa waaye nidaamka siyaasadda inuu saldhig yahay, saldhig leeyahay, oo sida hadda annaga aan nahay sanad kasta aan la isku haysanin doorasho ma dhacee mise ma dhacayso, goormay dhacee mise ma beri may dhacee, maya see u dhace iyo ma dhacayso, madaxweynihii extension uu rabaa iyo extension ma ogolin. Waa xasiloon darro midda ugu weyn. Xasiloon darrada waxaa ka mid ah sarreynta sharciga, sharciga inuu sarreeyo oo aan loo sinayn. Sharciga inuu sarreeyo waa xasilooni, inaan loo sinayna maxaa waaye? Waa xasilooni darro. Hay'adaha garsoorka inay si saxa u shaqaynayaan, kuwa ammaanka soo sheegay si saxa inay u shaqaynayaan, dadku inay sharciga ay u siman yihiin, heshiis siyaasadeed lagu wada joogo, gobollada ee ay wada shaqaynayaan dowladda federaalka ah ayaa waxay tahay xasiloonida laga hadlayo. Marka yaan lin qaldin, yaanan badqab amni liin hoosgelinin, amnina yaa xasilooni liin hoosgelinin. Waxaan rabaa arrimaha doorashada inaan siyaasadda wax badan kama dhahay, laakiin doorashada yaan wax ku daraya. Intuu sheegay Ra-iisul Wasaare Khayre si fiican uu u dhigay. Nin abwaano maalin dhaweed gabay tirinayaan dhageystay. Wuxuu yidhi: dumarkii ilmaha hoygii laga dunshee dariiqyada la tubay, ma kuwii dagaa doorasho cod iyo xilka doonin rabuu yidhi. Nimankii haweenkii carruurta qaxiyey, guryahoodiina ayaga qaatay oo lacagtii ka soo baxday kala qaybsaday, miyaa rabuu yidhi doorasho qof iyo coda? Waa wax lala yaabo. Doorasho intay sharci ahaan u baahan tahay xisaab ma leh. Waxay ka bilaabataa sharci, waxay ka bilaabataa heshiis siyaasadeed, ka bilaabataa sharciga ku xiga nidaamka qaabka doorashada ku xiga, registrationka sida dadka loo diiwaangelin lahaa ku xigta, waxaa ku xiga xisbiyada tartamaya sharcigooda, waxaa kusii xiga guddiga ma yahay mid madax bannaan dhexdhexaada, waxaa kusii xiga maalinta la codaynayo qaabka loo codaynayo, cidda tirinaysa, haddii la isqabto meesha lagu kala baxayo. Waa wax intaas la egoo tiro badan. Laakiin kii la yaqaana xagga idhig, kan Xasan Sheekh, sharciga Xasan Sheekh uu samaystay aan waxaan ka dhaha inta jeer uu khilaafay waa see Xaliimo sheegtay. Sharciga hadda ayaga ay samaysteen, ayaga isku daa aadisteen, ay 10 jeer khilaafeen, 10 jeer. Maxaa ka mid a? Waxaa ku qoran sharciga in duqa magaalada la isla dooranayo iyo kuwa xaafadaha, kuwa hadda ay leeyihiin waan dooranaynaa, city councilors, macnihii xildhibaanada deegaanka, in la isla dooranayo sharcigooda ilaa hadda waa ku qoran yahay, xataa iskama bedelin. Hadda haddaa fiirisi waa ku qoran yahay. Ma la isla dooranaya hadda? Maya. Waxaa ku qoran doorashada in 90 cisho ka hor la sheego. Waa kooda ku kala ma aha, kooda ayaga ay leeyihiin waa 90 cisho ka hor doorashada deegaanada in la sheego. Waxaa ku qoran doorashada madaxweynaha in 180 maalin ka hor la sheego. Doorashada madaxweynaha 6 bil ka hor in la sheego xilligay dhacayso aa ku qoran. Ma la sheegaya tii madaxweynaha hadeertaan? Waa hadda sharcigooda waxaan ka hadlaya, wax kale maaha. Waxaa ku qoran in doorashada dadka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka aysan ka qaybgeli karin. Maalinleed waxaa dhacday xisbigooda oo GSP ga loo bixiyey waxay dhaheen dadkii u tartamayay, u sharaxayeen deegaana xaafadaha ayaa la waayey. Dadkii u shaqaynayey waxa tartanka lagu sheegaya beenta ahay Dadkii u shaqeynaya dowladda waxaa la yidhi idinka soo gala tartanka, laakiin dadkaas ma isdiiwaan gelin. Xaggee laga diiwaan geliy ma taqaanin? Diiwaan gelintii Xamar waxay tahay Cadala laga diiwaan geliy, waa ogaa kartiin. Xubnaha GSP kulligood intooda badan Cadalay ka diiwaan gashan yihiin, Xamar kama diiwaan gashan. Xamar ay u tartamayaan, intayna ka diiwaan gashan yihiin laga soo diiwaan geliyey Cadala. Ee systemka ayagaa haysta dee, say rabaan ay ka yeelayaan. Hadda fiiri, dadka 1 milyan ma la yiri? Commissionerada waxaa la yidhahdaa dadka guddiga doorashada ka tirsan, mid kamid oo arki kara ma leh. Dadka la diiwaan geliyo qof arki karta ma leh, qof taqaan ma leh. Commissionerska guddiga doorashada ma ogolo, looma ogolo inay arkaan. Waa aragteenoo jaamacadihii way ka cabanayaan oo maanta warqaday soo saara leeyihiin iskooladii iyo jaamacadihii xarumo laga dhigayaa dadka lagu doorto. Waa ogeenoo waa tii laisku soo qasbay dadka in la diiwaan geliyo oo laisku soo qasbay, qasab lagu keenay. Hadda waxaa leeyahay kaararkii dadka lagu soo qasbay si loo qaybiyo. Mar waxaa leeyahay aan guryaha xoog ugu geyno, mar dadka inta jidka ka qabanno, haddaadan kaarkaadii qaadanin, kaarkaadii doorashada haddaadan wadanin, mar dambe jidka maraysa hala yidhaahdo. Hadda waa un ku muransan yihin, say yeeli doonaan maaqan. Doorasho waxa ugu daranay keentaa inii sheegaa marka instability, xasilooni la-aan, inay khilaaf keento oo la isku khilaafo oo qabiilada iyo dadka isku dilaan oo la kala sad bursado. Annaga hadda dadkii Xashaq la tartamaan nahay, raggeennan meesha jooga, anigii Sheekh Shariif iyo Khayre. Subaxii doorashada dhammaatay waa loo tahniyadiyey madaxweynaha, salaan loo taagay, wax murana ma jirin. Xataa annaga haddaan murmi lahayn waa waalintiin aan dhihi lahaydeen, soo ma? Because waa loo jeeday xildhibaanka codaynaayo, dhalada lagu ridayo, kulli clear ah. Doorashada hadday saas ahayn, colaad iyo dagaalay keenaysaa. Xashaq dan ma ka leeyahay? Kama laha. Laakiin aniga baaritaan dheer markaan sameeyey, maxaa sida loo sameynaa, taasaan baarahaya aniga. Doorashada dhan waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa. Ka warrame doorashada haddii lacag lagu dhaqaa, ka warrame see loogu dhaqaa? Madaxweynaha wuxuu dhihi rabaa lacagtii aan dhulka ka gaday 100 milyan oo kamid ah doorasha iga baxday. Taasaa noo soo socota oo see ugu baxday? Waa ku baxda, anaa hubo waaye. 100 helicopteraan kusoo gaday, 100 doorasha iga baxday, 100 hubaan kusoo gaday, 100 intaa yeelay. Waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa meesha. Sababta ma taqaaniin? Doorasho aan budgetkeeda baarlamaan marayn, oon xisaab xir lahayn, oo meelay ku jirta la aqoonin, waa la baxaa. Madaxweyne, maanta 2 milyan loo baahan yahay. Madaxweyne, maanta qoladii waxaa u tegayso procurementiga, waxay leeyihin qalabkaas inaan soo gadnaan rabnaa. Qolo kalaa jirto la yihahdo communication iyo waxaas ka shaqaysay, IT, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto logistic qaabilsan, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto qaabilsan shaqaalaha, intaasaan rabnaa. Qolo kale waxay qaabilsantahay security-ga, intaasaan rabnaa. Asaga waa soo cantoobiyaa. Inuu dabaal yahay maa moodin, lacagta mu iska siinaa la tahay. Hadduu u bato dhowr iyo toban milyan uu siinaa, 100 ku dallacaa berri. War meesha doorasho kama jirtee, money laundry, lacagaa lagu dhaqaa. Inaan fahno waaye. Waa ku wareersanay waxa moogta, waxaa miciyin aan dhahayn intee u socdaan. Allen waa meel lacag lagu dhaqaayo oo la rabo in lacag lagu dhaqo. Waxaan kusoo gabagabaynaa, maalin dhaweedaa waxaan fiirfiirinaya Kaabul waxa ka dhacay, Kaabul waxa ka dhacay. Marka waxaan aada u daneeyey qaybta madaxweynaha khusaysa, Ashraf Ghani, oo isaga iyo laba wiil oo adeer u yaho la taliyaal ahay diyaarad isla raaceen markii ugu dambeysay, ayagoo dhowr boqol oo kun oo kaasha wata, dhowr milyan oo kaash diyaaradda u saaranta. Ninkiyaa laga sheekeeyey, waxaa la yidhi talada waa New Yorker ka qoray maqaal dheer oo jariir ka soo baxda Maraykanka. Waxay dhaheen ninkaas waxa u dhintay sheegeen. Marka waxay dhaheen talada asaga keligiis iyo madaxtooyadii ku aruursaneed iyo dad yaroo circlekiisa oo familkiisa. Waxay kaloo dhaheen gobolladii waa isku dhacsanaayeen. Waxay kaloo dhaheen wuxuu yaraysan jiray dadka inuu tanaasulo ama compromise siyaasadeed sameeyo. Dadka gobollada ee khilaaf ka dhexeeya ama siyaasiyiinta wuu yaraysan jiray, wuu liidi jiray. Wuxuu aaminsanaa in heshiis siyaasadeed loo baahnay. Wuxuu aaminsanaa dadka inuu ka aqoon badan yahay. Dabcan Gani professor weyn uu ahaa, nin oo extremely intellectual ah, waa nin la yaqaanaba. Book wuxuu leeyahay la yihahdo failure ma state Fixing Failed State book la yidhahu lahaaba, nin aada loo yaqaano waay oo dowladaha oo fashilmooba fix garey jiray. Marka economista World Banki u shaqeynaya extremely. Marka waxaa la yidhi nin isla weyn u ahaa, dulqaad la-aan, qofkii la hadlaaba indhowga dhacay. Haddii wax loo sheegana waa ka xanaaqaya runta. Wuxuu dhahayay dismissive u ahaa, waxaasaa soo socda, khatartaasaa jirta, saas waaye don, waxba macno male, waxba waa laga adkaana, wax ma qiimo ma joogaan, dismissive. Markii dambene wiil oo IT ka soo baxay, computer science, oo national security advisor u ahaa, ay qaraabo yihiin, iyo mid kale isna adeer u yahay oo chief staffkiisa ahaa, iyo asaga iyo 300 400 oo milyan maaqan lacag ay diyaarad kula carareen. Ciidanka Afghanistan 250,000 oo ah. Taalibaan maxay ku sameeyeen? Way kala shaxaadeen, saddexay u qaybiyeen. Waxay dhaheen ninkii annaga nala shaqeeya asagoo meeshiisa ku jiro darajo waaye, kii iska taga, desertion sameeyo, askarta ka tagani darajo kale waaye, kii maalinta aan nimaado nala dagaalina laakiin annaga aan noo shaqeey laakiin aan dagaalna hor imaanin darajo kale waaye. Amerikaanka waxay la yaabeen 250,000 oo askari oo helicoptero iyo madaafiic iyo diyaarado wato oon dagaalamaynin. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waa dhegeysanayseen, will to fight ma lau dhahay ciidanka Afghanistan kumana daali karna meesha. Maxaa keena marka? Waxaa la yidhi ciidankii waxay ogaadeen in madaxda iyo siyaasiyiinta ay ka shaqeeyaan lacag dhicid, tumasho, tamashlayn, boob, eex inay ka shaqeeyaan, ku takrifal awood. Yaa waaye askariga dhimanaya, dal u dhimanaya, asagoo madaxdii, wasiiradii, dadkii madaxdii sare ee hantidii dalka la boobayaan oo ay dhacayaan, ujeeda dheela ay tahay? Garaadahaasay Imaam Batuulo sheegtay waa la gataa ama waa inuu xildhibaan garabka ku haayo oo ku geeyo. Waa sognahay xildhibaanadeen inaad qabato waa ii dalacsii. Hadda waxay noqotaba beec, waa la iibsadaa. Wiilka sargaalka ah ee Aleebiyada ah ee Turki ama Uganda intaasoo meel isku soo maray, markii korkiisa laga boodo oo garaadaha lagu kor gato ama inta gacanta la qabto lagu dalacsiiyo ama xildhibaan madaxweynaha taageersan oo loogu dalacsiiyo, askarigaasoo moralkiisa noqonaya markuu arko xoolihii dowladda la kala qaadanayo, markuu arko wiil yaroo leeyahay taliya kuu yahay shalay inta laga bootiyo oo leeyahay madaxweynehay qaraaba yihiin taliya kuu yahay, se u shaqeynaa askarigaas? Tuu keena moralka. Askarna maxaa waaye nidhi? Ciidan maxaa waaye? Command control iyo moral, niyadu ku dagaalamo inuu leeyahay, waxa u dhintay inuu yaqaano, doctrine, caqiide inuu leeyahay oo u dhimanayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh nin dan kale dalkan ma aha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa madasha samata bixinta keliya iyo dhowrkaa xildhibaano mucaaradka mas-uuliyadda ma saarna. Shacabka Soomaaliya ay saaran tahay mas-uuliyadda, weliba waxay saaran tahay qeybaha bulshada rayidka ah. Waa ka xumaa in jeebka la gashtay kuwii magaca bulshada rayidkaa sheegan jiray. Maalin kasta waxaa noo timaada ganacsato calaacalaysa. Awa jambarkiinaan niri, madaxweynaha jeebka gashtay dheheen. Allen jambarkaa matala ganacsatada. Jaamacadiyaa ku imaanaya, waa kuwa hadda cabanaya. Aw ururadii bulshada rayidka ahay? Madaxweynaha jeebka ugu jiraa. War xataa culimmadii madaxweynaha jeebka u galay. Maxaa dhacay? Qof walba wuxuu raadinayaa inuu wax qaato. 4 maalina meeshaa shir ka socda lagu leeyahay cadaalada laga hadlaa, culamo iskugu timid, gabar yaraa ka dhex kacday, waa wada daawanaysay oo runta u sheegtay. Sax maaha mise maaha? Cadaalada iskugu nimid ay ku leeyahay. Dalka waxaa ka jirana waa ogtihiin, isbaarada, dhaca, barakicinta, boobka. Ase wuxuu ku leeyahay cadaalada ka shiraynaa. Masaasaa culamo lagu yahay? Laguma ah. Dadka Soomaaliyeed awoodaa leedihiin. Waa say Maama Batuulo inii sheegtay, iska celiya. Jaamacadaha hadda diido warqadda soo saaray in xarumahooda si qasaba doorasho lagu qabto, iyadoo iskool la qarxinayo a waxaa leeyahay qasab doorasho ku qabta. Waa inaa iska diidiin. Kostigay rabtaa in kula kacdo, maalmaa xanuunsanaysaa, dhib male. Dulmiga waa inaan si wada jira isaga diidnaa. Beenta uu Xasan Sheekh wata iyo doorashada beenta waa inaan iska diidnaa. War waxaa la arki jiray waxaa idinka cayaaraha taqaaniin moogta, cayaarta arbitra iga exdaa la dhihi jiray. War meesha gamekan ma taqaaniin, arbitraha game ku jiraba asaaba dheelaaba, fiiq firimbiga asaa wata, playerka iyo refereega waa isku hal qofba. Xashaqaa la yidhahdaa doorashada. Marka maxaa u bixinaynaa?
Awal qof iyo qori ahayd, hadda waa qof iyo Xasan Sheekh, because asagaa laacib ah, asaga lee referee, haddana asaga garsoore ah, asaga lee dheelaha. Awal waxaa dhihi jiray wagta arbitra naga ahdo, maya, tan asaa firimbiga haysta, qofku ku aamina xataa mal. Waa mahadsantihiin.